Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu. Waa macalimaddiinii tarbiyadda Ilhaam Cabdikariim Aadan. Waa anagoo idinka soo gudbinayna barnaamijkiinii Kabara Hawada oo ay idiin soo gudbin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fasalkii labaad ee ardayda. Waxaynu ku jirnay maadadeeni tarbiyadda ardayay. Waxaynu galnay ardayay cutubkii aynu soconay, wuxuu ahaa cutubkii toddobaad buu ahaa. Haye, cutubka toddobaad maad xasuusataan muxuu ka hadlayey? Maxaynu soo dhiganay? Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayey alcibaadaat. Laba darsi baynu soo dhiganay oo aynu soo dhammaynay. Daraskii koowaad iyo xasuusan wuxuu ahaa ardayay, maxaad ka xasuusataan daraskii koowaad? Daraskii koowaad wuxuu ka ahaa alistinjaa, tahaaradii. Waynu kasoo hadalnay ka waynu soo dhammaynay. Daraskeeni inoogu xigay ee casharkeeni ugu dambeeyey ardayay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa daraskeeni ugu dambeeyey furuud alwuduu. Axsantum. Haye ardaya, xasuusiya maxaa kamid ahaa furuud alwuduu? Horta kam cadad furuud alwuduu? Furuud alwuduu waa imsa ardaye? Saddex, afar, may laba, may maxaa nidhi? Fariid qof baa gartay, waa sita. Furuud alwuduu sita. Yaa xasuusan siday kala haayeen? Maxaa nidhi? Furuud alwuduu waa sita. Haye, maxaa waaxid ka ahaa? Qasl wajh, غلط. Qasl rujlayn, غلط. Maxaa raqam waaxid ka ahaa? Anniya. Maxaa ka ahaa raqam waaxid? Anniya. Maxaa ku xigay anniya? Ghaslu alwajh, in wejiga la maydho, labaan sheegay. Ka saddexaad yaa sheegaya? Haye, qaslu alyadayn. Axsantum, maca almirfiqayn. Maxaa ka afraad ahaa? Masxu alra's kullo aw bacdahu. Haye, arbacaan sheegnay soo maha? Yaa ii sheegaya? May arbacaan sheegnay, khamsa yaa ii sheegaya? Ghaslu alrujlayn, in lugaha la maydho. Sitana atartiib, in laysku xigxigsiiyo. Markaa macnaheedu waxa weeyaan ardaydayda fariidiinta ah ee fasalka labaad si wanaagsan bay la socdaan. Haye arday, haddaba waxaynu kusoo celinaynaa qeybtii su-aalaha maadaama aan xasuusannahay. Waayahay, kam furuud alwuduu? Furuud alwuduu waa imisa ardaya? Casharkan waa muhiim jiddan, uuna fudud yahay, hamoodinaynu adagyahay. Waa cashar fudud. Waxa kaliya iga baahan yahay inaan xifdiyo. Maxaan xifdiyayaa? Ii sheega, maxaan xifdiya? Waxaan xifdiyayaa furuudka wuduuga. Maxaa ah fardi weysada? Waa lix. Lixdaasaan qaybayaa, sida iskugu xigxigaana waa inaan u tabaqa oon qayba. Haya ardaya, kam furuud alwuduu imkaan sheegaynay? Waa furuud alwuduu. Axsantum. Cadid furuud alwuduu, ii sheeg sheeg furuud alwuduu, ii sheeg sheeg. Waana kii imika sheeg sheegayna, imkaan idima sheeg sheegayo, idinkaa sheeg sheegay. Maxaa ugu horeeya? Haye, kow, laba, saddex, maan maqlaya? Haye, afar, shan, lix. Waa lixda, waa la qoraya. Su-aasha saddexaad ardayay, maa awal furuud alwuduu? Maxaa ugu horeeya arday furuud alwuduuga? Maxaa raqam waaxid ka ahaa? Qasl wajh, غلط. غسل يدين غلط. غسل الرجلين غلط. مسح الراس غلط. النية صح. اختر الإجابة الصحيحة، جاوبت صح ذا دوره. من ترك فرضا من فروض الوضوء، ما صح بين قناة سلاديسو؟ غلط. ها هاي عشر كون صادق أنا ير مراجعين ترتيب في الوضوء sidee bay iskugu xigxigayaan wuduugu? Arday waxay iskugu xigxigayaan, waxaan ka bilaabayaa tay ugu horeyso qasul wajh. Marka maxaan dooranayaa? Jiim. Axsantum, isku sacabiya, fariidiin baa tihiin. Waatan qaybtii cusbeedaan daraskeena ka bilaabaynaa. Qaybta waxay ahayd muraajaca unbay ahayd, soo maha? Mar kasta casharkaaga adiguna saan kugu muraajaceeyo, keligaa guriga waa inaad muraajacaysataa. Qaybtan waxa weeyaan jawaabta saxda ana. Maxaan sameynaya arday? Waxaan haystaa laba baraakad, soo maha? Labada meesha dhexdooda ama waxaan ku qorayaa sax ama waxaan ku qorayaa qalad. Haddaa hadalkan ku idhaahdaa sax yahay, calaa tuul waa saxaysa. Hadduu qalad yahayna waa la qaldaya. Ta koobaad, min alfuruud alwuduu masxu ludunayn maca ara's. Faradka wuduuga waxaa ka mid a, waxaa faral ah in la sameeyo masxu raasi, madaxa la masaxo, maca aludunayn. May inoo raacsanayd masxu ra'si maca aludunayn furuudkeenna? May raacsanayd? Hadday raacsanayd maca aludunayn waan saxaya, haddayna raacsanaynna waan qaldayaa. Axsantum. Haye, su-aasha labaad ardayey, ardaydii fasalkii labaad meeye, maad seexateen? Haye, su-aasha labaad, laa yajibu gaslu lkacbayni fi lwuduu. Maaha waajib in la maydho gaslu alkuucayn fi lwuduu. In kuucaynka arday waxaa la ydhaha suxulka.
Maaha waajib miya isuxulka in la maydho weysada? Ma waajib maaha miya mise way tahay? Maxaa nidhi? Qaslulyadayni ilaa may, taas waa rujleynkan ka hadlaya, taas waa gacmaha. Ghaslu rujlayni ilaa kacbayn. Marka kacbaynka maa la maydhaya mise lama maydhayo? Hadday saxtay waad saxaysaa, hadday qalataad qaldaysaa. Su-aasha saddexaad ardaye, min alfuruud alwuduu, maxaa ka mid ah waxyaabaha inagu waajibka ah ee inagu faralka ah weysada? Maxaa ka mid ah? Almadmada, inaan luqluqdo, alistinshaaq, sanka inaan maydho, bacd masxa ra'as, iyo inaan kamido inaan madaxa qayb kamida masaxo. Ma inoogu jireen inay farad tahay wuduuga? Eeg arday, waxaad saxaysaa haddii ay lixdani faral inoogu jireen. Lixdii aan soo dhiganay hadduuna hadalkani ku jirin, miyaa la saxayaa? Lama saxayo, waa la qaldaya. Laakiin hadduu lixdii ku jiro waan saxayaa. Haddaba si aad u garatid lixdii maad xasuusantihiin ardaye? In yar mida xasuusiya lixdii. Waxaa ugu horeeyey anniya, ha fariidiin, qaslulwajh, haye, qaslulyadayni ila alkacbayn, ila almirfiqayn, qaslu yadayni ila almirfiqayn. Maxaa ku xigay? Masxu ra'si kulahu aw bacdahu. Khamsana waa qaslu alrujlayni ila alkacbayn. Waxaa ugu dambeeyey atartiib. Haddaba halkan miyay ku jirtaa min alfuruud alwuduu? Faradyada wuduuga waxaa ka mid ah almadmada, luqluqashada, alistinshaaq, in sanka la maydho, wa bacd masxa ra'siyin, madaxa la masaxo. Hadalkaasi hadduu furuudkii ku jiray waa la saxaya, hadduuna ku jirina ardaya maxaa la sameynaya? Qalad baa la sameynaya. Arbaca, min alfuruud alwuduu, faralyada waxa ah weysada maxaa ka mid ah? Qaslu ra'as, faral weeyaan in la maydhaa, in madaxa la masaxo ama la meeraa ma faral baa mise waa sunne? Hadday faralta calaa tuul waad saxaysaa. Haye ardaye, iminka daraskii labaad baan dhamaynay, soo maha leeliskiisii? Waxaan bilaabaynaa addaras athaalith, daraska saddexaad. Daraska saddexaad muxuu ka hadlayaa? Asalaati wa kayfiyatiha. Asalaa, salaada, wa kayfiyatiha. Yashrax almacalim sifata salaa. Horta salaada ma isla garanayna waa maxay? Salaada waa tukashada. Asalaa, ma macna salaa? Asalaa waxa weeyaan waa in la tukado. Yaquulu, wuxuu aranayaa markaa macalinkii: awalan atataharu thuma atawada. Atadahar macnaheegu waa maxay ardaye? Atatahar waxa waan isdaahirinaya. Horta man weysaysan karaa anoon daahir ahayn? Aniga uskaga suuli kasoo baxoon soo meedhanin oo waxba iska soo meedhan uskagii, haddaan weysaysta ka waran, masaxba weysadeydii? May. Marka weysada maxaa ka horeeya? Atatahar, inaan isdaahiriyo, inaan isnadiifiyo jidhkayga, dharkayga nadiifiyo. Maxaa ku xigaya? Awalan atatahar thuma atawada, waan weysaysanaya. Wa axsan wuduu'i, weyse fiican oo saxa baan sameynaya. Haddaba raqam waaxid maxaan sameynaya? Iminka waan isa soo daahiriyey, soo maha? Haa, waan isa soo nadiifiyey, haye, waan soo weysaystay, si fiican baan usoo weysaystay. Maxaan sameynaya raqam waaxid? Ma arkaysaan? Raqam waaxid, aqifu wa astaqbilu alqibla. Intaan istaago, markuu qofka salaada tukanaya intuu istaago, halkeen u jeesanaya? Ma xaggaan doono? Maayi xagga TV-ga? Maayi, alqibla. Alqibla waa maxay? Waa dhinaca loo tukado, waa jihada dhinaca inaga xigto alkacba almushrifa. Markaa maxaan u jeedsanaya? Aqifu wa astaqbilu alkacba, kacbada ayaan u jeedsanaya. Maxaan sameynaya marka? Wa ukabiru takbiir alixraam. Waxaan sameynaya takbiir alixraam, waxaan oranaya Allahu akbar. Ka waran haddaan intaan qibladii u jeedsada salaadii iska galay, iska bilaabay suuratulfaatixa, salaadeedu sax may noqonaysaa? Qalad bay noqonaysaa. Si salaadu ay ii xidhanto waa inaan sameeya Allahu akbar. Haddii aanad Allahu akbar odhanood ilowday, salaadaba kuma jirtid, salaadaba kuma jirtid. Salaada si aad u geshid waa inaad tirahda Allahu akbar, markaasay salaada kuu xidhmaysaa. Ma fahantay? Kow maxaan idhi arday? Waxaan sameynayaa aqifu wa astaqbilu qiblat, astaqbilu alqibla. Marka koowaad waan istaagayaa, waxaan u jeesanayaa halka loo tukado, soo maaha, ee qibladu iga xigto. Deetana maxaan sameynayaa? Waxaan oranayaa Allahu akbar. Allahu akbar waxaa la yidhaha takbiir alixraam. Maxaa la yidhaha Allahu akbar? Takbiir alixraam. Haddaan Allahu akbar ilaabay, salaadaba maan tukan, waan ku celinaya in Allahu akbar ba maan odhanay, soo maha ardaye? Markaa maxaan markaan idhaa Allahu akbar, haddana raqam talaata maxaan sameynayaa? Aqra'u alfaatixa. Allahu akbar ma idhi, waxaan akhrinaya suurat alfaatixa. Ka waran haddaan suuratunaas akhriyo, qolcooda barbinaas, ma sax bay noqonaysa salaadeedu? May. Maad xasuusantihiin maalintaynu soo dhiganay suuratulfaatixa maxaynu nidhi?
Haddii uu qofku suuratulfaatixa uuna akhrinin, salaadiisu sax ma noqonayso. Soo saamaynaan odhanin? Ha, markaa suuratulfaatixa ardaya haddaanad akhrinin, salaadaaduba kuu sax maha, soo maha? Markaa suuratulfaatixa soo lama xifdiyayo? Qofkaan xifidsanayn mu akhrin karaya? Maaye. Marka halkan maxaa lagu yidhi? Iqra' alfaatixa. Haddii faatixa aan la akhrin, salaada sax ma noqonayso. Suuradda kale waa mamnuuc, lama soo horeysin karo. Allahu akbar markaad tiraahdid, maxaan ku xigsiinayaa? Alfaatixa, suuratulfaatixa baan ku xigsiinayaa. Uma markaan alfaatixa dhameeyo, aqra'u shay-an mima axfadhu min qur'aani alkariim. Waxaan akhrinayaa aayad kaloon qur-aanka ka xifidsanahay ama suurad yaroo gaaban. Suurad yaroo gaaban haddaanan akhrina, haddii kale suurad dheer intaan akhriyo ayaan qeyb kamida akhrinaya. Suuradda dheer maxaa ma la dhamaynaya? Suuradda dheer may, qeyb kamida baan suuradda akhrinaya. Haddaan doono ragcadda kalena qeybtii kalan ku daraya. Laakiin xasuusnoo arday, maxaan raqam 1? Atahaara, waan isdaahirinaya. Ilaan salaadba ma geli karaan oon isa soo daahirinin. Haddana maxaan ku xigsiinaya? Waan weysaysanaya. Maxaan ku xigsiinaya? Niyaddaan gelinaya inaan tukanayo. Maxaan ku xigsiinaya? Waan istaagaya. Xageen istaagaya? Meel nadiifon ku tukanaya. Halkeen u jeedsanaya? Qiblada. Xagee loo jeedsanayaa? Alqibla, xagga kacbadu inaga xigto ee loo tukado. Maxaan ku xigsiinayaa? Waxaan oranayaa Allahu akbar. Allahu akbar haddaanan odhan, salaadba kuma jiro. Waa takbiirat alixraam, waa inaan idhahdaa Allahu akbar. Maxaan ku xigsiinaya Allahu akbar? Waxaan akhrinayaa suurat alfaatixa, alxamdu baan akhrinayaa. Markaan alxamdu akhriyo, maxaan ku xigsiinayaa? Suurad yaroo kale oo aan garanayo ama aayado kale oo aan xifidsanahay ayaan suurad kale qayb kamid a akhrinaya. Shaatiriin. Haye, intaa markaan sameeyo, maxaan sameynaya arday? Arkacu qaa'ilan Allahu akbar. Haddana waxaan sameynaya, iskama foorarsanayo. Eg, alxamdu waan akhriyey, soo maaha? Suurad yarna waan akhriyey. Intaan foorarsado iskama oranayo subxaana rabbi alcadiim. Maxaan sameynayaa? Mar kasta oo aan xarako salaada sameynayaba waa inaan Allahu akbar idhaa, lagama tegayo. Ma laga tegaya arday? Marna maan oranaya, marna ma odhanayo. May, waa qalad. Markaan salaada gelayaan xidhanaya, Allahu akbar baan oranaya. Haddana markaan alxamdu akhriyey, suurad gaaban akhriyey, Allahu akbar baan oranaya. Maxaan sameynayaa? Alrukuuc, arkac. Alrukuuc waxa weeyaan ardaye ina jilbahaaga la qabsado oo la foorarsado ayaa la yidhahdaa alrukuuc. Haye, haddaba ya ii sheegaya markaan rukuucaya maxaan oranayaa? Allahu akbar baan horreysiinaya. Haye, maxaan akhrinaya markaa? Wa aquulu fi rukuuci subxaana rabbiya alcadiim. Imse jeer? 3 maraat. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Shaatiriin. Maxaan sameeyey salaadii? Waan Allahu akbartii waan idhi. Haye, alxamdu waan akhriyey, suuraddii baan akhriyey, waan foorarsaday, subxaan rabbi alcadiim baan idhi. May, waxbaa khaldan. Allahu akbar baa ka horeynaysa, soo maha? Haye, Allahu akbar baan odhanaya markaan foorarsanayo, markaasaan odhanaya subxaana rabbiya alcadiim. 5 arday, arfacu min arakuuc qaa'ilan. Haddaba rukuucda markaan ka soo kaco, iyada markaan Allahu akbar ma odhanayo, waxaan odhanayaa samica Allahu liman xamidah. Maxaan odhanayaa? Waa markaasoo keliyoon kaco maan odhanaya samica Allahu liman xamidah. Laakiin hadhow tole haddana markaan sujuudayo, Allahu akbar waa inaan idhahdaa. Kusoo celiyo, waan rukuucaya. Markaan rukuucayo ee foorarsanayo, Allahu akbar baan odhanaya, soo maha ardayay? Haye, Allahu akbar markaan idhi, maxaan akhriyey? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Imse jeer baan akhriyey? 3 jeer. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waxaan kasoo kacay rukuucii ardayay. Rukuucdii markaan kasoo kacay maxaan idhi? Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Haddaba maxaan sameynaya marka? Haddana maxaan oranayaa? Asjudu qaa'ilan. Markaan sujuudaya maxaan oranaya ardaye? Allahu akbar. Markaan idhi Allahu akbar, haddana maxaan oranayaa? Sujuudda markaan sujuudo, halkaa madaxayga markaan dhulka dhiga, maxaan oranayaa? Subxaana rabbiya alaclaa. Ha isku khaldina. Marka la rukuucayo waa subxaana rabbiya alcadiim, marka la sujuudayana waa subxaana rabbi alaclaa, Ilaahay sarreeye weeyaan. Haye, waxaan oranayaa 3 jeer, soo maha? Intaanan halkaa ka bixin, salaada markaan tukanaya ardaye, maxaa ugu horeynaya? Atahaara, waa la isnadiifinaya, soo maha? Nadaafaddu maxay noqonaysaa? Jidhkaaga, dharkaaga, meeshaad ku tukanaysid, intaaba waa la nadiifinaya. Haddii intaasi nadaafad yeelan waayaan, uu jidhkaagu nadiif ahayn, dharkaagu nadiif ahayn, halkaad ku tukanaysaa nadiif ahayn, salaadaa sax may noqonaysaa ardayay? May. Markaa maxaan ugu horreysiinayaa? Jidhkaygaa nadiifinayaa.
Waxaan nadiifinayaa dharkayga, halkan ku tukanayaa nadiifinaya. Marka maxaan sameynaya? Markaan waan weysaysanaya. Markaan weysaysto maxaan sameynayaa? Niyaddaan gashanaya. Marka hore niyaddaan gashanaya inaan weysaystoon tukanayo, waan weysaysanayaa. Waxaan u jeesanayaa xagga qiblada. Aqif, waan istaagayaa, xagga qibladaan u jeedsanaya. Markaan xagga qiblada u jeedsado maxaan oranayaa? Allahu akbar. Maa la ilaabaya Allahu akbar? Maayi, Allahu akbar baa la oranaya. Allahu akbar maxaa la idhaha? Takbiir alixraam. Raqam 3, aqra'u alfaatixa, waxaan akhrinayaa suurat alfaatixa. Thuma haddana maxaan akhrinayaa? Shay-an mima axfaduhu min alqur'aan, wax ka mida qur'aanka waxaan xifidsanay baan akhrinayaa, ama suurat nnaas, suurat alfalaq, suurat alfiil, suurat alikhlaas, suurad saxa ayaan akhrinayaa ama aayado. Intaa markaan ardayay sameeyo waxaan sameynayaa, markaan suurad alxamdu akhriyay, suuraddii rukuucdii, Allahu akbar baan oranayaa, waan foorarsanayaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Haddana kor baan usoo kacay ardayay, maxaan oranayaa? Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Ma idhi? Haddana maxaan sameynaya? Sujuuddii, Allahu akbar baan oranayaa, waan sujuudaya. Markaan sujuuda maxaan oranayaa ardayay? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, saddex jeer baan oranaya. Weli salaadii baa lagu jiraa, soo maha? Maynaan dhamaynin. Arfacu ra'sii, haddana madaxaaga waad soo celinaysaa markaad sujuudday, min asujuud qaa'ilan, haddana maxaan oranayaa? Allahu akbar. Arday xasuusnow, mar walaad salaada xaraka samaysiba Allahu akbar baa la oranaya, marka mar qura laga reebo. Marka rukuucda laga soo kacayo ee la oranayo samic Allahu liman xamda uun baan laga horreysiinayn Allahu akbar. Inta kale oo dhan markaad xaraka samaynaysid oo dhaqdhaqaaq salaada samaynaysid waa inaad Allahu akbar ku dartaa. Taa miyaa la ilaabayaa? Mar keliyuun baan la oranayn Allahu akbar. Rukuucda marka laga soo kacayo, maaha sujuudda, rukuucda ayd foorarsi kasoo kacaysid unbaa la oranayaa samica Allahu liman xamda, rabbana walaka alxamda. Marka Allahu akbar lama isticmaalayo. Inta kale oo dhan maxaan nidhi? Waxaa la isticmaalayaa Allahu akbar. Sujuudda markaad kasoo kacday maxaad oranaysaa? Allahu akbar. Wa aquulu fi ljuluusi bayna sajdatayn, haddaba labada sujuudood markaad Allahu akbar tidhaahdid waxaad oranaysaa rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, waa Ilaahayow ii dambi dhaaf. Goormaa la oranaya rabbi iqfir lii? Maxay udhexaysaa labada sujuudood? Salaadu imse sujuudood bay leedahay? Laba jeer baa la sujuudaya ragcad kaste. Rukuucdana hal mar baa la rukuucaya. Raqam 8 arday, asjudu thaaniyan, haddana mar labaad baan sujuudaya. Eeg, ma sujuuday markii hore? Ma idhi Allahu akbar markaan sujuudayay? Ma idhi subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa? Sujuuddii baan kasoo kacay, Allahu akbar baan idhi. Haddana maxaan idhi? Rabbi iqfir lii. Haddana waan sujuudaya mar labaad, Allahu akbar baan odhanaya. Ma ilaabaya Allahu akbar? Haddana waxaan oranayaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Sujuuddii baan kasoo kacaya, waan istaagaya, ilaan hal ragcadood baan tukaday, soo maha? Haye, markaan istaaga haddana maxaan sameynayaa? Sujuuddii labaad marka aan kasoo kacay maxaan sameynaya? Aquumu lirakcati athaaniya, waxaan u kacayaa inaan tukado ragcaddii labaad. Haddana maxaan oranayaa? Ilaa waxaan idhi markastaan dhaqdhaqaaq sameeya Allahu akbar baan oranayaa. Soo maan soo istaagino, fadhigii kamaan soo kicin. Waa inaan idhaahdo Allahu akbar. Wa afcalu fiiha mithla maa facaltu fi rakcati aluula, ragcaddii koobaad intayn sameynay oo kalena haddana dib u sameynaya. Haye, xasuusan ragcaddii koobaad maxaan sameynaya? Waan istaagnay, Allahu akbar baan nidhi, alxamdu baan akhrinay, suurad yar baan akhrinay, haddana Allahu akbar baan nidhi, waan foorarsanay, waxaan nidhi subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waan soo kacnay. Marka Allahu akbar ma odhanayno, waxaan odhanayaa samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Haddana maxaan sameynaya? Allahu akbar, waan sujuudaya. Haddana maxaan odhanayaa? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Sujuuddii baan kasoo noqonaya, maxaan odhanayaa? Rabbi iqfir lii. Haddana Allahu akbar, waan sujuudaya. Waa isla intii aan ragcaddii koobaad sameeyey, ragcadda labaadna sidii oo kalean sameynaya. Haddaba ardayay, soo sidii oo kale maan sameyn? Ragcadda labaad markaan sameeyo maxaan sameynaya? Salaada mar walba marka laba ragcadood la tukado waa la fadhiisanayaa, atashahud baa la sameynaya. Atashahud alawal waa taxiyaadka qeybta koobaad. 9 maxaan idhi? Aquumu lirakcati athaaniya qaa'ilan, ragcaddii labaad baan u kacaya aniga oo leh Allahu akbar. Wa afcalu fiiha mithla maa facaltu fi rakcati aluula, waxaan sameynayaa ragcaddii koobaad wixii aan sameeyey.
10، أجلس بعد ركعة الثانية للتشهد الأول. التشهد الأول waxa weeyaan ataxiyaadka intiisa hore. 11، أفعل في بقية صلاتي مثل ما فعلتها في ركعتين السابقتين وأقتصر على قراءة الفاتحة. Waxaan sameynayaa labada ragcadood ee dambana saas leeg baan tukanaya. Labadii ragcadood baan tukaday, waan fadhiistay, atixiyaadkii baan akhriyay qaybtiisii koowaad. Haddana waan kacaya. Maxaan sameynayaa? Wixii aan sameeyey ragcaddii koowaad oo kale baan sameynaya. Alxamdu, suurat alfaatixa markaan akhriyo alxamdu, suurad yar baan akhrinaya. Marmarka qaar waxaad samayn karaysa oo keliya ragcadaha ugu dambeeya markaad tukanaysid alxamdiyo keliya haddaad akhridid, aanad suurad yar raacin, waad samayn karaysaa. Ma fahamteen arday? Laakiin waa inaan sameeyaa ragcaddii koowaad wixii aan sameeyey oo dhan. Waa inaan rukuucdii sameeyaa, waa inaan akhriyaa haddana sujuuddii, waa inaan sujuudda labada sujuudood dhexdooda rabbi iqfir la yidhaa, waa inaan markastan xarako sameeya, Allahu akbar idhahdo. 12 arday, ajlisu fi aakhir salaati litashahud alakhiir. Haddaba salaada ugu dambeyntana waxaan sameynayaa taxiyaadkan wada akhrinaya. Markii hore labada ragcadood waxaan akhriyay taxiyaadka qeybtiisa koowaad, soo maha? Taxiyaadka wuxuu leeyahay laba qismadood. Waa qeybta koowaad tashahud alawal baa layidhaha, qeybta ugu dambeysana tashahud alakhiir. Marka labadii qeybood baan israacinaya, atashahud alawal wa tashahud alakhiir baan wada akhrinaya, ilaan waan dhameeyey ragcadihii. Afcal, maxaan sameynaya? Ajlisu fi aakhir salaati litashahud alakhiir, waxaan wada akhrinaya taxiyaadkii oo dhammaystiran. Usalli cala nabiy sala allahu calayhi wasalam. Deetana maxaan oranayaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Nabi Maxamed baan ku saliya. Thuma usallim. Qaybta usalli cala nabiy waxa weeyaan waa qaybta atixiyaadka ku jirta: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Taas weeyaan salaatu cala nabiy, atixiyaadkii ku xidhan tahay. Intaa markaan sameeyo maxaan sameynayaa? Thuma usallim, salaamtii, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Xagga midigta ayaan markasta ku bilaabaya xaggan. Haye, si yaroo ikhtisaara ardaya aan ku soo celino salaada markaan tukanayo. Raqam 1, salaada markaan tukanayno waxa ugu horeeya tahaarada. Salaadaadu ardayo sax ma noqonayso haddii aana daahirsanayn. Tahaaraduna jidhkaaga keliya maaha, waa jidhkaaga, dharkaaga iyo halkaad ku tukanayso. Markaan jidhkayga nadiifiyo, een niyeysto inaan weyseysanayo, een weyseysto, een dharkayga nadiifiyo, een halkan ku tukanayo nadiifiyo, salaadan gelaya. Maxaan sameynaya salaada markaan gelayo? Xagga kacbadan u jeedsanaya. Xagga kacbada ardayo markaan u jeedsado maxaan sameynayaa? Waxaan odhanaya Allahu akbar. Haddaanan Allahu akbar odhan salaadayda iima xidhmayso, soo maha? Haye, Allahu akbar markaan idhaahdo, gacmahayga laabo, maxaan akhrinayaa? Suurat alfaatixa, suuradda alxamdu baan akhrinayaa. Alxamdu markaan akhriyo, suurad yaroo kale aan ku xigsiinaya. Markaan suuraddii akhriyo een dhameeye, maxaan sameynayaa? Allahu akbar baan odhanaya, waan foorarsanaya. Foorarsiga waxaa la yidhaha arrukuuc. Markaad rukuucaysid, foorsi, Allahu akbar tirahdid, waxaad odhanaysaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Markaad kasoo kacaysid Allahu akbar markaasoo keliyu manad odhanayn, waxaad odhanaysaa samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Haddana markaan foorarsanayo sujuudda maxaan odhanayaa? Allahu akbar, waan sujuudayaa. Markaan sujuudo maxaan odhanayaa? Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Sujuuddii baan kasoo kacayaa, maxaan odhanayaa? Allahu akbar. Haye, maxaan ku xigsiinayaa? Rabbi iqfir lii. Haddana Allahu akbar, waan sujuudayaa. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Sujuuddii baan kasoo kacaya, maxaan odhanayaa? Allahu akbar. Markaan istaagana maxaan oranaya? Markaa soo wada kac, istaag, Allahu akbar dheh. Haddana maxaan sameynaynaa? Intii aan sameeyo kale, alxamdu baan akhrinayaa, suurad yar baan akhrinayaa, haddana Allahu akbar baan oranaya, waan foorarsanaya, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Waan soo kacaya, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamida, walaka alxamd. Haddana waan sujuudaya, sujuudda sidii oo kale Allahu akbar baan oranaya, ducadii sujuuddaan akhrinaya, waan kasoo kacaya, Allahu akbar baan oranaya, rabbi iqfir lii baan oranaya, haddana waan sujuudaya, haddana waan ducadii baan akhrinaya, waan kasoo kacaya, Allahu akbar baan oranaya, ataxiyaadka qeybta koobaad baan akhrinaya. Labadaa ragcadood intaan sameeyey in lamida baan labada ragcadood ee dambana sameynaya arday. Markaan in lamida sameeyo, haddana marka ugu dambeysa taxiyaadkan sameynaya, taxiyaadkan dhamaystiraya, waan wada akhrinaya, asalaatu cala nabiy baan ku xigsiinaya, deetana waan salaamo naqsanaya.
Waaba intaa salaadu arday. Waa inaad casharkan si fiican usoo akhridaa, waayo waa diinteenii, waa waxaan maalin kasta sameynaynay, waa saan u tukanaynay, waa inaan dabaqnaa oon salaadii tukanaa. Maanta casharkeena arday waxaan ku joojinaynaa qaybtaasaan ku joojinaynaa oo ka hadlaysay sidee baynu u tukanaa. Arday, waxaan doonaya inaad tukataan oo dabiqdaan ood hooyo iyo aaba la tukataan. Halkaasaan maanta casharkeena ku joojinaynaa. Waa anigoo ah macalin Ilhaan Cabdikariin Aadan, waxaanan ahaa macalimadii tarbiya alislaamiya. Waxaad nagala socoteen barnaamijka Kabara Hawada oo idiin soo saarto Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waxaanan idinkaga tegay arday.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku.